Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Manchester City ayaa qarka u saaran in ay siiso weeraryahankeeda reer Norway ee Haaland mushaar aasaasi ah oo gaaraya 600 milyan isbuucii haddii uu kordhiyo heshiiska uu kula jiro wax ka badan 2027, iyagoo eegaya inay joojiyaan inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid ama kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Guardian. Manchester City ayaa ku guuldareysatay dalabkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo ahaa 60 milyan oo geni oo ay ku dooneysay ciyaaraanka Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Eze. Crystal Palace ayaa laacibkan waxay ku dooneysaa adduun gaaraya 80 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Sun. Macalinka Liverpool ee Klopp ayaa rajeynaya inay kooxda ay diido dalab macquula oo gaaraya 200 milyan oo geni oo Etihad ay ku doonayso weeraryahanka reer Masar ee Mohamed Salah, maadaama uu doonayo 31 sano jirkan inuu la sii joogo Reds inta ka dhiman xil ciyaareedkan oo u dhaqaaqo horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sports. Milkiilayaasha Manchester United, qoyska Glazer, ayaa qarka u saaran inay kooxda ka saaraan suuqa kadib markii ay ku guuldaraysteen inay helaan qiimihii ay ku doonayeen inay ku iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail. Ciyaaryahanka qadka dhexe Juventus iyo xulka qaranka Faransiiska ee Pogba ayaa bartilmaameed u ah kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League ee kala Al Ahli iyo kooxda Ittihad, kuwaas oo labaduba u dhaqaaqi kara 30 sano jirkan reer Faransa, maadaama uu suuqa horyaalka dalka Sacuudiga uu furan yahay, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo La Gazzetta dello Sport. Juventus ayaa doonaysa in heshiiska ay u kordhiso ciyaartoy dhowra oo ku jiro 23 sano jirka weerarka ku ciyaara xulka qaranka Serbia ee Dusan, kaasoo xagaagii lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kooxaha ka ciyaara, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sport Italia. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad ayaa sidoo kale heshiis qandaraasa la gashay difaacii hore Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ee Sergio Ramos, waxaana jawaab ay ka sugayaan 37 sano jirkan reer Spain, kaasoo sidoo kale ay doonayaan kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Turkiga, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Galatasaray waxay sii wadaysaa wadahadallada ay kula jirto Manchester United oo ku saabsan heshiiska ay kula soo seexanayso ciyaaraanka qadka dhexe ee dalka Holland ee Donny van de Beek, kadib markii laga soo diiday 1 milyan oo amaaha 26 sano jirkan maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Tottenham ayaa ogolaatay inay soo afjarto heshiiska goolhayaha reer Faransa ee Hugo Lloris kooxda sanad ka hor, kadib markii 36 sano jirkan uu ku guuldaraystay inuu dhaqaaqo maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga, kadib markii loo soo bandhigay inuu u wareego naadiga Newcastle United ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Ciyaaraanka qadka dhexe ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka Belgiumka Yannick Carrasco oo 29 sano jir ayaa u safri doona dalka Sacuudiga si uu u dhammaystiro 15 milyan oo ugu wareegayo naadiga Al-Shabaab ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qoray Fabrizio Romano. Galatasaray ayaa sidoo kale eegaysa u dhaqaaqista Tottenham ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara ee reer Denmark ee Pierre oo 28 sano jir ah, iyadoo suuqa kala iibsiga weli uu furan yahay horyaalka dalka Turkiga, sida uu qoray Fabrizio Romano. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe inaa noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.